Kulanka wadatashiga miisaaniyadda 2022 oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin oo ka mid ahaa Wasiirka Maaliyadda, xildhibaano, ururada bulshada rayidka, culimo iyo aqoon-yahano. Kulanka ayaa looga hadlay sida wasaaraddu ay wax uga beddeshay hanaanka maamulka maaliyadda guud iyo sida loo maareeyay canshuurta, iyada oo ka qaybgalayaasha loo soo bandhigay sahan gaaban oo hab elektaroonig ah si loo fahmo in muwaadiniintu ay la falgeli karaan macluumaadka ku saabsan miisaaniyadda iyo maaliyadda guud ee dalka. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo furay kulanka ayaa ka hadlay kabka dowladdu ay ka hesho deeq-bixiyayaasha iyo dhaqaalaha dalka ka soo xarooda, waxaana uu hoosta ka xariiqay in haddii ka hor bisha January dalkan uu yeelan waayo madaxweyne, ay suuragal tahay inay istaagaan mashaariicda socota.
Haddii aynu January aakhirkeeda madaxweyne yeelan weyno, waxaa laga yaabaa in ay naga baxaan mashaariicda xataa socota ay joojiyaan. Marka tala Ilaahay baa haya, waxaan ku tala jirnaa cid walibana ka warhaysa inaan hore ee iskaga gallo doorashooyinka iska dhammayno. Laakiin kolleyo dalkan waxa u yaalla waxa weeye inaan inagu isku filaano. Isku filaano weligii baa ayaa la yidhahdaa, waa la isku filaano, waa iska hadal wey. Laakiin figureska la soo saaraa waa inay tilmaamayaan ya kharashkaaga inaad isku miisaami karto iyo waxa ku soo gelaya, waxa ku soo gelaya kugu filaadaan. Halkan waxaa la idinka tilmaami doonaa dakhligeenu siduu ahaa. Number one issue waxa weeyaan dakhligaagu siduu yahay, dakhligaagu sidii sanadkii hore ahaa, kan siduu yahay, ka dambe siduu noqonayo, ya tallaabadaas u socota oo dabeetana hadhow aad adigu isku filaanayso. Talabaadan ku daray waxa weeye budgetkani waa budget ku salaysan dowladda federaalka keliya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya, Salebaan Sheekh Cumar, ayaa sheegay inay muhiim tahay in dadku ay la xisaabtamaan dowladda, shacabkuna ay bixiyaan canshuurta.
Muhiimadda laga leeyahay shirkan, iyadoo si fiican loo faahfaahin doono guud ahaan, waxa weeye waa in ay dowladdu muujiso inay transparency waxa ay hayso, ay filayso inay dadku la ogaadaan in waxaas la yahay waxa la filayo, wixii lagu bixin lahaana ay yihiin waxaa la soo bandhigay, si laysula ogaado berito. Macnuhu ma aha in mar walba intii la qorsheeyey la gaari doono, laakiin muhiimaddu waa intaa weeye. Waxay markaa xoojinaysaa isla xisaabtanka iyo in dowladda la yidhaahdo miisaaniyaddii aad dejiseen saasay ahayd, maxaa idiin soo xidhooday, meelihii aad noo sheegteen ma ku bixiseen, maxaa idinka gaabiyey? Su'aalahaas oo dhan dadku xaq bay u leeyihiin inay weydiiyaan dowladda, inay weydiiyaan. Muhiimadduna waxa weeyaan in lala xisaabtamo dowladda, dadkuna ay bixiyaan haddii Alla idmo cashuurta ay bixiyaanna ay kula xisaabtamaan dowladda. Nuxurka guud waa isla xisaabtan iyo iska warqab waxa la rabo inay dowladdu fuliso ee miisaaniyad sanadeedka 2022-ka guud ahaan waa intaa.
Gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Galaambi, ayaa soo jeediyey in ganacsatada loo fududeeyo cabashooyinka ama tabashooyinka ay ka qabaan hanaanka canshuurta.
Meelaha dakhliga dowladda ka soo gala wasaaradda maaliyadda loo maamushaa, ganacsataduna cabashooyin gaar ay ka qabaan. Wax wasaaradda maaliyaddana aan hadda maaragtay dakhli ka soo galahayn, ganacsatadana culays ku ah ama dib u dhac waqti ha noqoto.
Inta uu kulanku socday, waxaa dadka loo oggolaaday in ay madaxdu wasaaraddu ay weydiiyaan su'aalo la xiriira hanaanka maaliyadda dalka.
Laakiin waxaan mar walbaba isweydiiyaa, muxuu ahay, ama bulshada rayidka isweydiinaydaa waxa waaye xisaab xirkii meeye, xisaab xirkii la socon lahaa miisaaniyaddu waa saadaalin waaye. Waxaan rabnaa inaanu kharash noocaas aan soo saarno, aanu kharash garaynaanu rabnaa. Sidee loo kharash gareeyey? Waa arrintaasi waxa weeyaan su'aashaas bulshada rayidka way qabtaa meel ay joogtaba.
Maxaa diiday in miisaaniyadda sanad walba la xiro oo maaragtay baarlamaankana la soo marsiiyo oo wax cad oo transparency in la helo? Maxay u xirmi weysay miisaaniyadda oo loo bayaanin waa loo soo saari waayo?
Sanad aan xisaab xidh lahayn anigu ma ogi meel arrintaa laga keenay. Xisaab xidhkii mee? Xisaab xidh walba wakti buu leeyahay, wakti annagu aan inaan dhammayno tahay haddaan wasaaradda nahay buu leeyahay. Wakti buu leeyahay aad u gudbinayso auditor generalka, ya wakti isaguna uu dib u soo celinayo aan baarlamaanka u gudbinayno ayuu leeyahay, oo inta la sii mariyo muxuu ahaa golaha wasiirada. Marka xisaab xidhkii dee ciddii doonaysay Documentiska waa la idin karaa, soo maha? Idinkaa iiga dambaynayo. Ilaa shir waxaa kaloo ii sheegay lacag naga timid oo idinkana idin soo gaadhin baa jirta buu yidhi. I'm curious halkay lacagtaas taallo, lacagtaas halkay jirto inaan isla eegna weeyaano, maxay tahay lacagtaasi?
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.